Soo dhowaada asxaabtayda sharafta leh oo Xilguntada Miidiya ku xidhan. War degdega oo degdega oo degdega aan u soo gala caawo. Ilaahow markhaati iiga noqo caaway warbixinta aan soo gudbinayo inaan ka soo xigtay nin culummo ah oo shiiq ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa diintiisa uu baray oo aan been hal kalaanu been iigu sheegin. Ilaah adaa markhaati iigu ah. Meeshuu joogo shaqo kuma lihi, ama khawaariijtaa dhex joogo ama waddankaa dhex joogo, laakiin warka aan wado waa war 100% caawo. Soo dhowaada. Ceeldheer meesha la yidhaahdo khawaariijtii aan caawa xog inkaga hayaa. Ilaa caawa ka bilow oo Talaadaah, Jimcaha ku gee. Hadday Ceeldheer weerari waayaan, xogta la ii sheegay waxbaa iska beddelay, khawaariijta dhexdoodana wax iska beddeleen. Waa caawa laga bilaabo Talaadaha ilaa iyo Jimcaha soo socda. Warkaygan caawa sheergareeya, dowladda u geeya. Xogtii ugu dambaysay aan wadaa, khawaariijtu saddex raac ayay ku gelaysaa haliya Ceeldheer. Waa beddeli karaan, mase gawaay aadi karaan, Xarardheere aadi karaan, laakiin hadda meesha ay joogaan oo khawaariijtu u badan yihiin waa maaragtay aagga maaragtay ii sheeg meeshaan la yidhaahdo Ceeldheer waay. Waa inta u dhaxaysa Buur Dheere maa la yidhi, Buur Dheere oo beel Wacayslaha degta la yidhi, Haruun Wacaysle la yidhaahdo, iyo Bidiciisa inta u dhaxaysa, Caliyabaal iyo Bidiciisa inta u dhaxaysa meeshaas ku taallaha la yidhi ay dhooban tahay. Soo dhowaada. Marka khawaariijtii ciidana u yimidaa la yidhi, ciidankaas meesha ugu yimidaa caawa idin bari rabaa. Niman ajaaniiba oo Caraba, Lubnaanays, Siiriyaan iyo nimankan la yidhaahdiyo Yaman aa xeebta uga yimid. Maray u soo degeen anigu ma aqaan, xogtaasna ma hayn aniga. Aa u soo degay, halkaasaana lagu keena. Saddex raac ay ku soo gelayaan, cadadkoodana waa la ii sheegay intay yihiin. Weliba khawaariijta lagu buunbuuninaayo oo Ceeldheer ay soo weeraraysaa lagu leeyahay oo waa dhowrka kun lagu leeyahay. Caaway nin dhexdeeda iyo iyakoo dhan ka warqabaa ii sheega, waa 700 oo nin sideedaba kulligood oo dhan markii laysku daro 700 oo khawaariija waayo, oo weliba khawaariijta 700 oo khawaariijta qaarna jamhada ay yihiin, qaar kalena ay gurmadya yihiin. Noocaasaa laygu sheega. 700 oo khawaariijta gruubka u horreeya markuu soo galo, gruub kalea ku xiga oo qaraxyo la yidhaahdo oo isqarxinaya, oo sida la ii sheegay waayo xogtii anigu soo gudbinayaa. Waxaa horta ninka ugu sarreeya Ceeldheer aniga ma aqaano, ninka xukumana ma aqaano Ceeldheer. Waxaa la yidhi ninka Ceeldheer ugu sarreeya oo Ceeldheer ugu sarreeya oo ciidamada ugu sarreeya anigu wallaahi alcadiim xataa ma aqaano. Waxaa loo diyaarshay 13 qof oo isqarxinaysa, waa sida la ii sheegade, laakiin halkay ku arkayaan waay intaysa dhan yihiin waa 700 oo dhan nimanku. Gruubka koowaad markay soo galaan ajaaniibaa soo geli doontaa la yidhi oo hub culus wadata. Gruubka koowaad markay soo galaan hadday jabaan, waxaa la yidhi aan kuusii sheegaya, hadday jabaana la yidhi yaa la cayrsan, laakiin anigu ma aaminsani oo dhabarjibinnay wataan. 700 oo nin haddii la cayrsadee diinta kale soo hartaa ka badan, aniga saa aaminsanahay. Ajaaniibaa soo gelaysaa layidhi. Maya, gruubka koowaad markuu soo gala qaraxyaa ku xigta, ajaaniibaana ugu dambaysaa layidhi oo soo gelaysa hub culus waato oo xeebta uga soo degta la yidhi. Nimankaas ayaka ah haddaan dowladda ka hortegin, Ilaahu caawa markhaati iiga noqo inaan xilli dambe soo galay oon soo sheegay. Ilaahu caawa markhaati iiga noqo inay Ceeldheer iyo Masagawaa mid ay afgambin rabaan inaan sheegay, Xarar Dheerana nambarka labaad ama nambarka saddexaad uu yahay. Intaas waxaa sii dheer, Kaba ku Tukada amar wuxuu ku siiyey khawaariijta Ceeldheer naag, cunug, qof nool, dameeraha haddaa aragtiin diluu yidhi, dameeraha iska daawo caysloo dhan. Ayakaa isqabsaday. Waxaa la yidhi waa ceeboobaynaa dadkanagaa oo la laayo ama aan annagu saas u dilno. Ayaka dhexdoodaa isqabsaday, wuu ka awood badiyey. Qofkii joogo aragtiin dameer iyo cunug iyo carruur iyo naag intaba diluu yidhi. Kaba ku Tukada amarkaas baxsha. Haddaad jeclaydeen Wacayslow Kaba ku Tukada qaarkiin caawa amarkaasuu dhiiba. Waxaa intaas sii dheer baabuurta yararkaa oo la yidhaahdo kabya buud maa la yidhaahdaa? Maya, haa, kabya buud may ahayd, magaceedu waa lumiye. Haa, kabya buud qoriga dhashiikahay saareen dhowr xaboo ka mid a aa la jaray oo la saara meel ka qora iyadana caawo. Haddaan dowladda duqayn oon dowladda ka hortegin nimankan.
Oo meesha ay joogaan aan lagu weerarin. Caawa waxaan kuu caddaynayaa, caawo Talaadaha ilaa Jimcaha, ilaa waa sii dheeraysanayaa weliba Sabtida iyo Axadda iigu dar, laakiin ilaa Jimcaha la yidhi aniga xogta laysiiyey inay wax weerarayaan. Way dhici kartaa Xilguntada inta dhegaystaan inay kala cararaan oo baleenka beddelaan, way dhici kartaa. Laakiin baleenka nimanku ay soo wadaan aan kuu sheegayaa, qayladhaan aan caawa wadaa aniga. Dagaalkan waxay dhaheen haddaan Ceeldheer aan ku qaban weyno, never and ever Ceeldheer dambena aadi mayno, Xardheerana aadi mayno, intaan haysanaan dufaacanaynaa. Waa sida iyaka afkooda laga soo wariyey. Xarardheere in la aadaa la damca markii hore. Xarardheere waxaa la yidhi aan la taaban ayadoo Ceeldheer aanna ka dhammaan, aanna taabanaa la yidhi. Markaa Ceeldheer ka dhammaanoo qabanno, Xarardheere waana go'doominaynaa, waana weeraraynaa. Jeedka laga soo geli lahaana waa degaynaa, ayadana waa weeraraynaa. Way noo sahlan tahaa laya Xarardheere, laakiin Ceeldheer aan ka dhammaanno. Waa warkaa caawa wado. Waxaan ogsoonahay dhan kale dowladda qayb ka mida iyo khawaariijta inay wada hadal u socdaan, khawaariijta iyo dowladda qayb ka mida inay wada hadal u socdaan. Maraykanna uu xanaaqay uu yidhi maxaanin ku faa'iida, nacalad baa idin dhashee, see dowladda wada hadal ula furi kartaan? Waxyaalahaasoo dhan waa ka dhacsana, waana la socdaa. Laakiin nimankan amaraa la siiyey, amarka la siiyey tallaabo weyn qaadaa la yidhi, tallaabadaasna way qaadayaan. Nimankaanna waxaa ku shaqaysta oo adduunka ku shaqaysta haddeertaan waxaaba la ii sheegayaa Yuhuud inay gacanta ku haysaba, Yuhuuddii Yuhuud ahayd inay gacanta ku hayso oo ku shaqaynaysaa la ii sheega. Waa u soo digay caawa Ceeldheer, Masagawaa waa u soo dugay, nimankaa la yidhaahdo Xarardheere waa u soo digay. Haddii dowladdu ay wax ka qaban karto, diyaarado fiican haysato, waxaan ogsoonaha diyaaraduhu weliba inay beenboodayaal yihiin, hadday dowladdu haysatana waa u soo diga caawa nimankaas ayaka ah. Meesha weliba haddeertaan laygu sheegay oo caawa dhaqdhaqaaqoodii waa yareeyeen, dadkii shacabka waa istusi waayeen. 12-ka maantoo dhan Ceeldheer waxaa soo martay hal booyad oo biyo qaadayso, laba darawal wadaan iyo baabuur waardiyaa. Shalay baabuurta oo dowladda laga qabsan jiro oo isheeg baabuurta rakaabka camala, magaciisi waa ilaabee, laba xaboo dadan iyo hala Cabdibilaa maray. Dhaqdhaqaaqoodii oo dhan waa yareeyeen, meelay isugu tageen halkaasi. Mudugna waa laga keena Carragaduudka meesha la yidhaahdo iyo meesha la yidhaahdo ii sheeg Buurdheer, Buurdheere maa la yidhaha, intaasay dhooban yihiin. Haddii dowladdu wax ka qaban karta caawa Xil Guntada wuu soo gudbiyey. Haa, isburbursada guryaha oo maaragtay dadka laga kicinayo isku burbursada, laakiin ciidanka Soomaaliyeed hala badbaadiyo, dadka Soomaaliyeed oo ka dhexeeya dhagartoodana ha laga digtoonaado. Ragga meeshaas joogana waxaan leeyahay ka digtoonaada. Haddaad carartid oo khawaarij u carartidna silacaa u dhimanaysaa. Nimanka tirsigooda guud oo dhan kulli macal ajaaniibta la socota waa 700 oo nin. Waxa Galgaduud ku jiroo dhanba 1000 ma gaaraan, sida 2000 ma gaaraan sida la iisoo sheegay. Galgaduud iyo Mudug oo dhan waxa ku jira 2000ba ma gaaraan sida la iisoo sheegay. Nimanka khilaaf xun oo xun oo xun ah hareeya haddeertaan. Khilaafkii dagaalkan isaga ah khilaafkaa lagu baabi'inayaa ama khilaafkaasaa lagu joojinayaa maahane, nimanka khilaafkii ugu darnaa ayaa haya. Waxaan soo ogaaday 90% Mahadkarataay ninka la yidhaahdo inuu ciidanka xukumo, qof ka daba hadli kartana aysan jirin. Kaba ku tukade waxaan soo ogaaday inuu asagoo amray oo yidhi halkaas soo qabo. Waxaan soo ogaaday Cali Dheere Laangaab inuu meesha ka noqday, uusan ju dhihi karin oo aamus la leeyahay weliba. Aan soo ogaaday Cali Dheere ninkii la dhihi jiray oo afhayeenka ahaa Laangaab inuu meesha ka noqdaan soo ogaaday, maadaama uu xallin waayo dagaalkii Wacaysle iyo Murursado u dhexeeyey. Waxaan kaloo ogaayay Wacaysle iyo Murursado weli inay qoryaha isku wataan. Haa, waxaasoo dhan waan ogsoonaha, laakiin caawa waxaan kuu wadaa Mahadkarataay amaradu bixinayo, awoodda uu la yimid Mudug iyo Galgaduud oo dadkii dhammaa ku amraayo, macaalkaba ku tukado ku amraayo oo qolo walba ku amraayo. Aan soo ogaaday number 1 iyo number 2 iyo number 3 markii laga dhammaado waa Ceeldheer iyo Masagawaa iyo Xarardheer say sheegeen ayako. Waxaa ugu xigta Baxdo meesha la yidhaahdo, waxaa ugu xigtoo mar labaad lagu laabanaya Xawaadle, waa say ayaku sheegeen oo laga soo xigtay. Caawa ma soo gudbiye taariikhda qora, ha ilaabinina, xilligan soo galana ha ilaabinina. Talaadada ilaa Jimcaha iyo Axadday Sabtidu anigu ku darsaday. Xogta laysiiye anigu waa Talaadada ilaa Jimcaha, Talaadada caawa bilaabata ilaa Jimcaha laysiiye xogta aniga, laakiin waa ku darsanaya, sii dheeraysanaya anigana, ha ilaabinina. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Haddii dowladdu wax qaban karto caawa xogtaasaan u soo gudbiyey.
Baabuurka kabta sixirowyaashii ahay, sixirowyaashii oo qawaariijta farsamo kalay wataana la yidhi, laakiin waa heli waaye farsamaday wataan. Ayaan dhoweed dagaalkii Ceeldheer ay ku qaadeen dibiyay badda geliyeenaa la yidhi, iyo maxaa la yidhi, iyo dawaco ay badda geliyeen, waana ka soo celiyeen. Haddeerna farsamo cusub ay wataana la yidhi. Wacaysle waa ogyahay dibigaas badda la geliyey. Wallaahi waa ogyahay Wacaysle dibigaas badda la geliyey. Haddana farsamo cusub ay wataan. Caawa idiin soo gudbiyey. Faatixadaas ku soo marno. Aad iyo aadaa idiin jeclaa. Weliba anoo xanuunsana caawa in la soo hadlo, xanuuna ahayo wallaah. Waxaan u adkaysan waaya waxa la ii sheegaan soo gudbiya. Wallaahi caawa inaana Facebook soo geli karin, hadli karin xataa. Aadaan idiin salaamaya.